Meeshan waxaan iskugu nimidnay lacag ay maamadan xanuunsanaysa, lacag ay noo soo wakiisheen walaalo muxsiniina oo jooga dalka dibadiisa iyo dalka gudihiisaba. Sidaad arkaysaan, maamadan way xanuunsanaysaa. Maalintii ugu horreysay aan u nimidnay iyo maanta isbeddel weyn baa ku dhacay. Lacagta intan aan u wadnay laysoo wakiishay waxa weeyaan lacag dhan $1800. Maaha, yacni ma kafayn karayso caafimaadkeyga oo dhan. Dhakhtar baa la geynayaa Addis Ababa ah. Ma odhan karo lacagtan oo dhan way soo kafaynaysaa, laakiin markii aan maqalnay in ay maamadani baxayso oo la qaadayo ayaa waxaan go'aansanay wixii aan iminka hadda gacanta ku hayno in aan usii gudbinno, intaana ay kusii jid maraan. Wixii kale ee aan u helno iyo wuxuu Ilaahay walaalaha muxsiniinta ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan nooga soo qaaday ee aan usoo helnana, waxaan rajaynaynaa inaan ka daba diri doono. Waxaanan u ducaynayaa dadkii soo diray. Waxaan leeyahay qof wal oo soo bixiyey lacagta, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Meeshaad ka soo saarteenna Alla wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Qof walba wuxuu u niyoodayna oo degdegna Ilaahay ha siiyo.
Waxaan ku dari lahaa uun walaalaha muxsiniinta ah ee ku nool dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba ee jecel inay khayrka u degdegaan in ay maamadaa waa la wada arkayaa in qof walba hooyaa dhashay marka uu arko wallaahi wuu ka qiiroonayaa. In waxaan odhan lahaa dadkaas maxaa inay ummadda Ilaahay inay is u dhex maraan iyaguna oo ay wixii kale ay usoo heli karaan ay usoo helaan si dhaqso ah oo sida ugu dhaqsaa badan lena ay usoo gaarsiiyaan wixii ay u heli karayaan.
Dadka ummadda Ilaahay waxaa soo diray waxaan ka rajaynayaa caafimaad badan Allah ina siiyo. Halkaad ka soo dirteen tuweyn Allah iniga soo diro. Ta dambe waxaa weeyaan nin walba siduu Ilaahay u garansiiyo weeyaan. Maanta maalin ahayn bad aakhiro nin walba wuxuu tabcado Ilaahay uu ka siin doonaa. Marka Ilaahay fadligiisa caafimaad iyo khayr unbaan inigu ducaynaynaa.
Walaalayaal, waan ini Ilaahay mahadi. Walaalayaal, waan inii soo duceeye, duco waynu inii soo xambaari. Walaalayaal, Ilaahay wiiliyo caana Ilaahay niga dhigo, Ilaahay ni caawiyo muddan.
Maamada waanu ducaynaynaa inuu Ilaahay fadligiisa ku caafiyo, uu Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado, uu dembidhaaf uga dhigo, dhakhtarkan ay u socotana inuu Ilaahay u fudaydiyo. Waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa meel kastoy joogaan inay maamadan soo caawiyaan oy garab istaagaan. Xanuunka Ilaahay baa ka dulqaadi kara, ducada waa muhiim. Usoo duceeya meel kastood joogtaan, waxaad ku tari kartaana insha Allah waad kusoo taraysaan. Maama, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Socodkaad soconaysana mid khayr qabo dawadiisu la socoto Allaha kaaga dhiga maama. Bas, waanu ducaynaynaa insha Allah.